إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii toddobaad qeybihii aan uga hadlayey fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin saaxib aljabiin alazhar walwajhi alanwar وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على الحبيب محمد. وقال الحبيب عليه الصلاة والسلام: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. وقال الحبيب أيضا عليه الصلاة والسلام: البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي علي، أو كما قال الحبيب عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, salliga nebiga dahmo saara inuu yahay acmaasha kuwa ugu fadliga badan ee la sameeyo, kuwaasoo Ilaahay loogu dhowaado. Haddii la samayn waayana dhib baa ka imaanaya oo ciqaab baa ka imaanaya. Xadiiskaas aan akhriya goordhow oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Ninka bakhiilka ahi waa ninka agtiisa laygu sheego oo aan igu salliyin, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inta la xasuusiyey magacayga, inta la maqashiiyey oo daatadeeda sidaa loo xasuusiyey, haddana aan igu sallin, bakhiilku waa ninkaa. Riwaayo kale waxay odhanaysay: alaa unabi'ukum biabkhali albukhalaa, kuwa bakhiiliinta ah kan ugu sii bakhiilsan maan idiin sheegaa? Alaa unabi'ukum biacjazi annaasi, dadka kan ugu liita, ugu taagta daran ma idiin sheegaa, yuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waa ninkaasu waa kan agtayda, agtiisa aniga laygu sheego, laygu xuso oo aan igu salliyin, waa ninkaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iska ilaaliya intaad nebiga magaciisa aada maqashaan, haddaba waad iga maqlaysiine, inaydan ku sallin markaa iska ilaaliya. Weliba qaar baa naceb oo aan maqli karinba nebiga, siyaaq kastaa nebiga lagula salinayaay, lagula sallin karaa calayhi salaatu wasalaam. Maxay salliga nebiga, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed iyo rabbi salli cala alxabiibi Muxamed, waa isla ayadi un, waa Ilaahay oo darajo iyo naxariis nebiga looga dalbayo calayhi salaatu wasalaam. Nin baan maqlayey gobollada Soomaalida mid ka mid ah yaa waxaa la yidhi, waa markuu maqlo nebiga salligiisa, markuu maqlo calayhi salaatu wasalaam, wuu gubanaya oo dhaguhu farta gashan jiray baa la yidhi. Kadib maalinkii dambe markuu dhegihii farta gashay oo ka soo qaaday dhegihii, marka maqalkiiba wuu waayey, dib dambe waxuma maqlin baa la yidhi. Mar hadduu diiday inuu salliga nebiga dhagaha uu ku maqlo, ilan dhegihiisa khayr baa loogu sameeyey inuu ku maqlo oo uu ku dhegeysto baa loogu sameeyey. Hadduu diiday inuu salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam ku maqlana, dhegihii waa laga qaaday baa la yidhi. Allah naga badbaadiyo. Kitaabkii ahaa Sharafu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam waxaa ku yiilay ana umuna Caaishata radia allahu tacaala canha kaanat waxay takhiitu shay-an fii waqti saxar, arooriyadii yay shay tolaysay baa layidhi, shay bay tolaysay, mara iyo wax noocaas ah bay tolaysay baa layidhi. Markaa fadalat alibra, dabeedna waxaa ka dhacday oo ka luntay ibradii, cirbaddii wax ku tolaysay baa ka luntay. Wa tafi'a siraaju, misbaaxina wuu ka baktiyey. Si markaa ay ku hesho hawshuna way ka taagan tahay, markaa tolmadii way u socotaa, way ka taagan tahay.
Si marka ay ku heshay ibradii iyay garan weyday. Dabeedna xabiibki baa usoo galay calayhi salaatu wasalaam, yaa usoo galay. Fa adaa albeytu bidawihi, xabiibka nuurkiisa ka baxayey, wejigiisa ka baxayey yaa guriga ku iftiimay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasi wawajadat alibra, irbadii sidaasay ku heshay iyadoo ku eegeysa iftiinka nabiga ka baxayey yaa dhulka uu ifiyey, saasay ku heshay irbadii. Faqaalad waxay tiri: maa adwaa wajhaka yaa rasuula Allah, rasuul Allah, wejigaaga iftiin badanaa bay tiri, maxaa iftiin badiyey? Qaala wuxuu yidhi: weylun liman laa yaraanii yowma alqiyaama, ciqaab aakhiro, ciqaab naareed waxaa iska leh kan aniga aan yowma alqiyaamaha i arkaynin buu yidhi, oo aanan u shafeeci doonin. Macnuhu waa sidaas, maba arkaya nebiga, maxaa loo shafeecayaa? Qaalat waxay tiri: waman laa yaraaka, waa kee kan aan ku arkaynin? Taa dhib weyn baaba gaaray. Qaala wuxuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam: albakhiil, kaanay arkayn aakhirada waa bakhiilka. Qaalat waxay tiri: waman ilbakhiilu, bakhiilkaasuna waa kuma? Qaala: aladii laa yusallii calaya idaa samaca bismii, waa kan aan igu salliyeynin markuu magacayga maqlo oo salliga aan ku boodeynin, saasuu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Hadda qofku markuu maqlo nebiga salligiisa, markuu maqlo oo sidaa salliga uu ugu boodo, waxay taasu caddaynaysaa in qof uu jecel yahay magaciisa uu maqlay oo uu salaan iyo duco ula istaagayo yay ka dhigan tahay. Marka kan bakhiilka ah waa kan nebiga magaciisa markuu maqlo aan ku jadboonaynin oo aan u istaagayno, macnaha aan ku saliyeynin, waa ninka noocaasa. Kaasu markaa isagaa iskhasaariyey, isagaa isku ciyaaray. Qaala Sakhaawiy, imaamku wuxuu yidhi: asalaatu cala annabiy, nebiga oo lagu saliyo, min abraki alacmaal waay, camalyaalka kuwa ugu barako badan yuu ku jiraa, wa afdalihaa, ugu fadliga badan, wa akharihaa nafcan, haddana ugu nafciga badan buu yidhi, fi diini, diinka xaggiisa, iyo wadunya, adduunyadaba, intaaba kuwa ugu nafciga badan buu ku jiraa. Maxaa yeelay xabiibka wuu ku saliyayaa, xabiibku wuu salligiisa badinayaa, kaasna salligaa la badinaya Ilaah baana amray, darajo darajooyin fara badan yaa lagu gaarayaa adduun iyo aakhiraba. Marka ha iska bakhiilin oo salliga nebiga adiguba ha isku yareynin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la waramay ra'aa bacdu nnaas, dadka qaarkood yaa waxay arkeen baa la yidhi sheekhii ahaa Abaa Jacfar almacruuf, Abaa Jacfar ninkii la oran jiray oo loo yiqiinay Kaaqadii loo yiqiinay, bacda wafaatihi yaa fil manaami lagu arkay baa la yidhi. Wa kaana sayidan kabiiran, Sayid weyn buu ninkaasu ahaa. Faqiila waxaa loo yidhi filmanaam gudihiisi: maa facala Allahu bika, bal waran sheekhow, Ilaahay muxuu kugu falay baa la yidhi, maxaa lagugu sameeyey haddaad aakhiro aaday? Qaala: raximanii buu yidhi, Ilaahay waa ii naxariistay, wagafara lii, Alla wuu ii saamaxay dembiyeeda idilkii idilkood wuu saamaxay buu yidhi. Intaa iguma dayne, wa adkhalani aljannata, jannadiina waa igeliyey, jannadiina waa igeliyey buu yidhi. Faqiila waxaa loo yidhi: bimaada baad ku heshay darajadaas, dembi dhaafkii, naxariistii, janno gelidda maxaad ku heshay baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lamaa awqafanii bayna yadayhi, markuu hortiisa itaagay Ilaahay, amara almalaa'ikatu, amray inay xisaabaan, faxasabuu dunuubii, dembiyaalkaygii bay xisaabeen, waxasabuu haddana salaatii cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, salliga aan ku sallin jiray xabiibka calayhi salaatu wasalaam bay xisaabeen buu yidhi. Dabeed fawajaduuha akthar, in salligaygu ka fara badan yahay dunuubtayda, kaasaa u soo baxay oo heleen malaa'igtii. Markaasaa faqaala lahum, Ilaahay boqorkaa wuxuu yidhi, jallat qudratuhu: xasbukum yaa malaa'ikatii buu Ilaah yidhi, intaa idinku filan, joojiya, laa tuxaasibuuhu, ha xisaabinina ninkaa, wadhabuu bihi ilaa jannatii, xagga jannadeeda la aada ninkaa oo meel sandejiya, geliya jannadeeda la yidhi. Nimankaa malaa'igtaa saasaa lagu yidhi markii ninkaan salligiisa uu ka batay, dembigiisa uu ka batay. Taan waxay markaa dhiirigelin noogu tahay inaan nebiga salligiisa aan had iyo goorba aan badinno Calayhi salaatu wasalaam, oo aan aada ugu dadaalno si aan u guulaysanno adduun iyo aakhiraba aan ugu guulaysanno. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاغ عرفته بل منورا. نبي ضاغ من أسماء طيب ظاهر الأصول هم طيب كل طيب منه تعطرا. نبي أول المخلوق محمد، آخر نبي هنا أحمد، ولولاهما خلق الورى. نبي ما له مثيل في الأنبياء، فزمن هوى كالأولياء، ليتني فكيف به أرى. نبي نعمة الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر. نبي أصبر عنا طيبة الغراء والروضة ولا قبة الخضراء، وفيها رسول معنبرا. نبي أصبر عنا طيبة الغراء والروضة ولا قبة الخضراء، وفيها رسول معنبرا. نبي لا والله إني أتمني لوصول بي وأتغني مدعو غير ما ودي أثرا. نبي ما لي حرفة سوى مدحكم، فمنوا علي يا بوصلكم، وقم لي بالله مدثرا. على غير خلقه صلى الله حبيبو نوري عرشه ضاغ عرفته. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.